Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Kowneyn oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dufcada maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Kowneyn ayaa waxay ahaayeen dufcadii sideedaad, kuwa oo ka baxay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Kowneyn, oo lagu tiriyo in ay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dhanka waxbarashada. Munaasabadda qalinjibinta waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, wasiiro, waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, dhaqaatiir iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daahfurtay diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Kowneyn, Nasre Axmed Cali, iyadoona faahfaahin ka bixisay ardayda ka baxaysa sanadkan iyo weliba kuliyadaha kala duwan ee ay ka baxeen.
Jaamacadda sanadkaani, maadaama aan ahay diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Kowneyn, waxaa ka qalin jebinaya afar kuliyadood oo kala duwan. Sidoo kale afarta kuliyadood guud ahaan waxaa ka qalin jebinaya sideed departmenti. Kuliyadda caafimaadka waxaa ka qalin jebinaya afar departmenti oo ugu horeeyo departmentiga lab, medical lab, general nursing, midwife iyo sidoo kale public health. Kuliyadda dhaqaalaha waxaa ka qalin jebinaya business administration iyo sidoo kale public admin. Kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka waxaa ka qalin jebinaya shareeca wal qaanuun. Sidoo kale kuliyadda IT engineerida iyo computer science waxaa ka qalin jebinaya information technology.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna kusimaha guddoomiyaha guud ee jaamacadda Kowneyn, Ustaad Cabdifataax Nuur Cabdi, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan ardayda ka qalin bedeltay jaamacadda Kowneyn.
Maanta waa maalin u gaar ah jaamacadda Kowneyn, gaar ahaan waa maalin ay si khaasa ugu tahay dufcadda aan la dabaaldegayno ee sideedaad ee ka aflaxaysa jaamacadda, oo runtii xogta iyo informationkeeda laydin siiyey. Waxay ka qalin jebinayaan afar kuliyadood iyo sideed program. Marka aad eegtid kuliyaadkaas way badan yihiin, laakiin tirada ardayda qalin jebinayso oo jaamacadda ay ku dooleysa tayo aqooneed waxaa laga yaabaa nambarku inuu kooban yahay, laakiin halku dhig waxaa jira jaamacadda u degsan oo ah mar kasta in xoogga la saaro quality-ga. Ardaydaas waxa ay soo galeen safar dheer oo waxbarashadooda. Muddo 4 sano ka badan ayay jaamacadda dhiganayeen. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inay gabagabeeyaan safarkaas waxbarashada heerka koowaad. Ka maamul ahaan, anagoo ku hadlaya afka boardka jaamacadda, maamulka sare ee jaamacadda, oo runtii hambalyo iyo bogaadin hawada u marayna, waxaan leenahay dadaalkaas sii wada. Maanta waxaad goyseen isgoys muhiim ah oo ah runtii waxbarashada. Waxaa idiin bilaabanayso tacliin kale oo la yidhaahdo tacliinta sare qaybteeda labaad. Waxaa idin sugaysa qaybteedii saddexaad. Waxbarashadu ma dhammaato, laakiin waxaad qaadateen furihii muhiimka u ahaa waxbarashada hoose.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadalka qaatay qaar ka mid ah martida kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda, kuwa oo isugu jiray waalidiin, aqoon-yahano, macalimiin iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano, iyagoona hambalyihii bogaadin u diray guud ahaan ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Kowneyn.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah guul ayaan idiin maaragtay rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa, maxaan ku idhaahdaa, madaxda jaamacadda Yuusuf Kowneyn ama Kowneyn, jaamacadda Kowneyn, runtii oo wax weyn ay maaragtay muuqatay inay qabteen. Ani waa ii kow ma aan arkaya.
Jaamacadda Koynaan waa mahadsan yihiin 100%. Ilaahay mahadiis, intaan ilmahayna wax noo soo bareen ay noo soo dadaaleen, anagana waa ku mahad celinaynaa dhammaan. Haddana waxaan u mahad celinaa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Koynaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Runtii waxaan markhaati ka nahay maanta wax soo saarka jaamacadda Kowneyn ay kula tartamayso suuqa. Waxaan rajaynayaa
Ardada maanta qalin jabisayo, farxadda aad dareemaysaan aad baan idinla dareemaynaa. Mubaarak calaykum baan leenahay, congratulation. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiina ha ka dhigo cilmi la mahadiyey, Allah ha ka dhigo.
Jaamacaddan waxaan ku dardaarmayaa, iyadoo oo afar hadda takhasus iyo dhowr iyo toban department waxa ay gacanta ku haysa, magac weyn bay xambaarsan tahay jaamacadduna. Waxa lagu soo garto takhasusaadka ay gacanta ku hayso iyo departmentiyada gacanta ku hayso iyo facultiyada gacanta ku hayso waa inay waxa weeye meel haddana usii xoog badataa oo meel jaamacadda Yuusuf Kowneyn lagu yaqaano oo la yidhaahdo halkaas waxaa loo raadsadaa cilmi baaristii iyo aqoontii iyo cilmigii dunida dhan sidaasay ku dhisan tahay.
Aan la dardaarmo ardayda qalinjibinaysa oo hadda halkaan munaasabadooda aan u fadhino. Waxaan leeyahay, maanta waxaad soo gooseen isgoysyo badan oo noloshiina idin sugaysa. Mid ka mid ah soo goyseen, kuwo badan oo idin dhiman yihiin. Saa ula socotaan, tacliinta ma dhammaato. Tacliinta waxay ku eg tahay markaad dhimanaysid oo aad godka lagu geeyo ee tacliinta ka haraysaa. Intaas ka horeyso tacliinta sidii u soconaysaa, oo tacliinta mid oo meel ku harayso oo meel laga gungaarayo oo way dhamaatay, halkaan ku eg tahay, limit ay leedahay la dhahayo maahan. Waxaan idinka codsanayaa, idinku dhiirigelinayaa inaad tacliinta ku dadaashaan, tacliintiina ay noqoto, cilmigiina inuu noqdo cilmi naafic ah ayaa Ilaahay ka baryayaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Kowneyn kula dardaarmay inay xirfado ay sii bartaan kana miro dhaliyaan waxyaabihii lasoo baray.
Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo saad u wada dhan tihiin dhammaantiin facultiyada kala duwan ee aad maanta halkaan uga qalin bedelanaysaa. Dhammaantiin inaan idin idhaahdo mar kale hambalyo, anigoo ku hadlaayo magaciina iyo afkiina, inaan idin idhaahdo mar kale hambalyo. Waxaad maanta gaarteen darajada koowaad ee waxbarashada. Runtii sidoo kale waxaan rabnaa iyaguna inaan bogaadino tiimkii isku soo dabariday ama aasaasay jaamacaddan maanta aad ka qalin bedelateen ee Alkowneyn. Ayagona inaan niraahno waad mahadsantihiin, maadaama ay abaal gashadeen ubaxan quruxda badan mustaqbalka dalka ay maanta ama milkiilayaasha dalka ay maalgeliyeen. Ayagona inaan niraahno waad mahadsantihiin.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.